Maalintii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ee Abibakar Sidiiq lala mubaayacooday, ee Abubakar Sidiiq uu saxaabada uu u kala diray, kuwii zakada manciyey qayb buu u diray, kuwii ridoobee diinta ka noqdana qayb buu u diray. Ilaa Abubakar Sidiiq markuu talada qabtay nuqsaan diineed baa ummadda la soo daristay. Markii baycadu ay dhacday, Abubakar lagu heshiiyey imaaraddiisii, ayaa la yidhi qabaa'ilkaasi diintii way ka noqdeen, qabaa'ilkaasina waxay yidhaahdeen zakada ma dhiibayno. Gaaladiina waxaa la sheegay iyo kuwii munaafiqiintii mushrikiintii inay isku tegeen oo dagaal ay soo abaabulayaan, ay Madiinaba ku soo socdaan. Maalintaas Abubakar Sidiiq saxaabada u kala diray, xataa nin dhallinyaro ah magaalada Madiina inuu ku hadho waa u diiday. Masaajidkii nebiga 3 maalmood wax ka adima la waayaa la yidhi, waa la wada baxay. Maxaa loo bixi waayey? Dhaawac diineed baa dhacay adduunkii, diintiibuu dhaawac soo gaadhay. Ayaa ka agtooda diintaa qiimo lahayd. Maqaalo cajiib buu yidhi Abubakar, maqaalo cajiiba maalintaas oo taariikhda gashay. Cumar binu Khadaab baa yidhi zakadii hadday dhiibi waayeen oo ay salaadii hayaan, iimaanku markuu qalbigooda uu si fiican u dego, zakada way la imani doonaane ha loo kaadiyo. Wuxuu yidhi yaa Cumar, akhawaarun fi ljaahiliyati, ajabbaarun fi ljaahiliyati, khawaarun fi lislaam buu ku yidhi. War zaman jaahiligiina waxaad ahayd nin geesi oo aanan cabsan, ma maantoo muslim aad noqotaad cabsotay buu ku yidhi. Laabta intuu ka dharbaxay. Zaman jaahiligiina nin geesiyaad ahayd oo dagaalyahana, ma maantood muslimaad tahay oo diintii dhaawac soo gaadhay baad dagaal ka cabsan buu ku yidhi. Horyaada diintan Ilaahay baa dhammaystiray buu yidhi. Zakada iyo salaada Ilaahay ma kala reebin oo nebiguna ma kala reebin. Hadday ay awr keenayeen xadhiggii lagu dabrayay wata, xadhiggii hadday ka reebaan, wallaahi anu waa kula dagaalamayaa buu yidhi. Awrkii maaha, xadhiggii ay soo raacinayeen hadduu kala hadho oo ay ka reebaan xadhiggii, wallahi waan la dagaalamay buu yidhi. Mana dhacaysa buu yidhi Abubakar intuu nool yahay diinta islaamka dhaawac inuu soo gaadho, wallahi ma dhacaysa buu yidhi. Kuwii murtadiintii ee lagu duulay ee la laayay ayaa loogu tegay meydkiisii. Ninkeede ninkii ereyga casabiyadda saxaabada dhex dhigay maalintii, Ibnu Mataatiya, waa ninkii nebigu uu ku yidhi Mucaadow, kan naartaa kaaga filana naarta u dhaafu rasuulku yidhi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaha ila huwa rabu alcarshi alkariim. Waman yadcu maca allahi ilahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainama xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waqul rabbi ikfir warxam waanta khayru raaximiin. Wayaquulu alxabiibu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: yaquulu ibnu aadama maali maali, wahal laka min maalika ilaa ma akalta faafnayt, aw labista faablayt, aw tasadaqta faamdayt, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Qofka bini aadamku laba shay buu qofka bini aadamku ayuu leeyahay: maqsad iyo daruura. Maqsadku haddaan macnayno waxa weeyaan qofkan bini aadamkaa maxaa loo abuurtay?
Oo adduunka keenidiisa laga lahaa. Ilaahay baa bini aadanka abuuray, oo bini aadanka waxa abuuray waa Allah. Qof khiyaarkiisa adduunka ku yimide ma joogo, qof walba wuxuu ku yimide Ilaahay amarkiisa. Waa lagu keenay, adigu ismaad keenin, waad ka tegi doontaa adduunkan, khiyaarkaagana kaga tegi mayside, waa lagaa kaxayn. Adoo aan jeclayn baa lagaa kaxayn, adoo aanan diyaar ahayn baa adduunka lagaa kaxayn, adoo ku talagelin baa adduunka lagaa kaxayn. Marka Allaha ina keenay ee inaga kaxayn doonaa, hadafka uu inaga lahaa keeniddeena waa maxay? Taas ayaa la yidhahdaa maqsad. Midda labaad ee qofka bini aadamka uu leeyahayna waa maxay? Daruura. Daruuradu waxa weeyaan waa waxa qofku uunan ka maarmaynin, laakiin mar walba uusan u baahnayn. Uu u baahan yahay, waa shay qofka bini aadamku u baahan yahay, laakiin mar walba baahidiisu aynan joogto ahayn. Daruurat alxayaat. Culummadu waxay yidhahdaan marka daruurat alxayaat waa shan arrimood buu qofka bini aadamku uu u baahan yahay inuu helo, laakiin baahida shantaa shay uu u qabana maaha joogto. Marka koowaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay malbas, dhar uu xidho, dhar uu cawradiisa ku qariyo u baahan yahay. Marka labaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay ma'kal, wax uu cuno. Marka saddexaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay mashrab, biyo uu cabo. Ila cunadu waa labadaasun, waa mid la cuno iyo mid la cabo. Marka saddexaad, afraadna, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay maskan, aqal uu galo oo habeenkii uu ku hoydo. Marka shanaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay mankax, inuu reer yeesho oo xaas uu helo, deedna xaaskaa gadaashoodana ubad uu yeesho. Shantaa shay bay culimmadu leeyihiin waa daruuriyaat alxayaat. Haddii lasoo raaciyana waxaa lasoo raaciyaa markab, gaadiid qofku uu isticmaalo. Gaadiidku marka isagu waa dheeraad oo dadkao dhan ma wada helaan. Shantaasi markaa waa daruuriyaat alxayaat. Cunto qofka bini aadamka waa u baahan yahay, biyo uu cabana uu u baahan yahay, dhar uu xidhana uu u baahan yahay, hoy aqal uu ku hoydo maaragtaane uu ku qarsoomana uu u baahan yahay, reer uu yeesho maaragtaane uu ri xalaala oo habeenkii uu ku hoydo shahwadiisa uu ka gutana waa u baahan yahay. Shantaasi markaa waa daruuriyaat alxayaat, maaha maqsad alxayaat. Maqsad ulxayaat markaa waa maxay iyaduna? Maqsad ujeedada adduunka laynoo keenay, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay baa inala jiniya insi anigaa abuurtay, haddaan abuurtoon adduunka aan keenana waxaan u abuurtay buu Ilaahay yidhi inay anigay caabudaan ee anigay gartaan. Maqsadku marka waa cibaado, waa hagaag. Ma cibaadada Ilaahay uu adduunyada uu inoo keentaa maanta inoo haaliba mise daruuriyaat alxayaat? Daruuradu inta loo baahan yahay in ka badan hadduu qofku isticmaalo uu ku bukoon. Matala cunu qofku u baahanya inuu wax cuno, dee saacad hadduu yidhahda saacad baan wax cuni, ka warrama. Cuntadu hadday qofka ku badato isagaa xanuunsada bay dhakhtaradu ay leeyihiin. Xanuunka dhanba maanta waxaa laga qaadaa bay leeyihin waa inta badan oo cunno. Qaacido waxaa jirta dhakhtaradu ay isticmaalaan ay qofka ku yidhaahdaan: biyaha adigoo u baahnayn acab, cunadana adigoo u baahan iska jooji. Dadka maanta inta gaajada la bukoonaysa ee gaajada ka qaadaysa xanuun iyo inta dheraga xanuunka ka qaadaysa yamaa badan? Waa calaamatu su-aal, soo ma? Waan ognahay maanta waxaa badan dadka maaragtaane dheragu uu xanuunka u keenaya ayaa ka badan dadka gaajadu ay baahid ay xanuunka u keenayso. Biyihii waa lamid, qadar alxaaja aad cabbaysaa intaad u baahan tahay.
Haddaad ka badisa laga yaaba inaad ku bukooto. Hurdo qofka bini aadamku waa u baahan yahay inuu seexdo, laakiin seexashadu waxay leedahay xad bay leedahay, xad xuduud bay leedahay. Oo xadkayga qofku hadduu dhaafiyo waa ku bukoonayaa. 6 saaca hadduu qofku seexda bay culimmadu leeyihiin, culammadan maaragtana caafimaadka ku dadaasha, qofkaasi waxay leeyihiin waa u fiican tahay 6 saacadood maalinta hadduu seexdo. Oo raggii saddexdii nin ee aqalada nebigeenna timid calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen war nebigu maalintii wuxuu qabtay.
Maaha nicmadan maadiga inaku aan moodayna nicmad, inaku maanta lacagtaa nicmad u fahamnay, shaqo fiicanuu qofku qabto buu nicmad u fahmay, oqoon adduunye uu yeesha buu nicmad u fahmay, dhulka gaaladoo loo tahriibo laysku dhiibo lagu qaxootiyoobo oo gaalada ilaah laga dhigta buu nicmad u fahmay, ubadkii ciyaalka dhul islaam intoo laga qaato dhul gaala lagu dhaadhiciyo ayuu u arkayaa mustaqbalka reerkiisa inuu ku dhisaayo oo nicmad u fahmay. Mansab adduunyo oo lagu siiyo ayaa dadka qaarkood ayay nicmad u fahmeen. Nebi Ciise calayhi salaam nebigaa la yidhi Ilaahay baa dushiisa nicmo dhigay. Waxay culimmadu yidhahdeen adduunyada marka la eego Nebi Ciise waxa uu ku lahaa laba shay keliya, barkin uu barkado iyo weeluu biyaha ku dhaansado, ku cabo, kuna maydho. Wax adduunyaha Nebi Ciise labadaasuu lahaa, iyo mara uu cawradiisa ku asturo. Labadiina uu ka maarmay culimmadu yidhahdeen, uu ka maarmo, uu iska tuuray. Wuxuu arkay nin barkintiisa gacantiisa ka dhigta barkin. Markaa buu haddii gacantiiba halka barkinta ay galayso, barkintan aan wataa waa igu dheeraada, waa iska tuuray. Marka waa israaf buhi, uu tuuray. Wuxuu arkay nin labadiisaa saca biyihii ku cabaaya kuna maydhanaya buu arkay. Markaa buhi haddii labada saca biyana lagu cabaayo laguna qubaysan karo, weelkan aan wataa waa israaf buhi, uu iska tuuray. Ilaahayna wuxuu leeyahay in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathala libani Israa'iil. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Nicmadda Nebi Ciise calayhi salaam loogu nicmeeyey waa nicmat aliimaani waalislaam, nicmat annubuwa. Nicmad way dhammaanaysaa, nicmadina ma dhammaato. Nicmad waa lagula wadaagaa, nicmad lagulama wadaago. Nicmadda yar waa laynala leeyahay. Nicmadda yare waa maxay? Caafimaadku waa nicmad yar, gaaladuba caafimaadka way qabaan. Nabadgelyadu waa nicmadii yareed, gaaladuba nabadda way haystaan. Arsaaqaddu waa nicmadii yareed, gaaladuba arsaaqadaada tu ka badan bay haystaan. Awlaaddu waa nicmadii yareed, gaalada kaa awlaad qurux badan. Falaa tucjibuka ajsaamuhum, falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruuna baa Ilahay yidhi. Xagga dhaqaalaha ayakaa kaaga badan, ayakaa loo kaa dhaqaalo badan. Xagga ubadka haddii la eegana kuwogaa kaa cadcad oo kaa indha waaweyn oo kaa qurux badan. Markaasaa Nebi Maxamed la leeyahay dawaahir alxayaat, noloshan haddaan ka siinay dawaahir alxayaat, awlaadoodan iyo xooluhu inta leegay haystaan baa nebiga lagu leeyahay, yayna ku cajabgelino, hala yaabin baa nebiga lagu yidhi. Kuwaa waxaan doonnay baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inaan ku cadaabno, ayagoo dhaqaalo haysta oo ubadkoogu cadcad yihiin oo nolosha adduunyada wixii nolosha fudaydinaya oo dhan samaystay ayay haddana gaaladu cadaab ku jiraan. Cadaab waddan Skandinavianka ku yaalla Sweden kala hore xilligaas inay ahayd baan jecelahay. Magaalo ayaan habeen markaa tagnay oo markaasaa dadka Soomaalida meel kula hadlay. Markaasaan arkay xaafad aad u qurux badan oo bildhino oo aad moodaysid jannatu dunya. Markaasaa ku ihi dhulka may ninkaa deganoo? Markaas may annagu ma degenin, duqaha gagaboobay ee dalkan u dhashay baa lagu hayaayo halkaabay mowdka ku sugaan baa la yidhi. Away dhashii ay dhaleen. Dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinan. Dadkeennu maanta waa mid dhoofay iyo mid qalbiga ka dhoofay, waa labadaa mid un baan nahay, mid dhoofay oo dhul gaalo jooga iyo mid qalbiga ka sii socda, qalbigiisu dhoofay. Waad qososheene, ma nambarkiinni baan taabtay. Kal hore waxaa soo arkay haddaan iiga sheekeeyo habeenkay nagu dheeraan. Waxaa dhacday marka
Maya bay yidhahdeen, dadka gagaboobee 70 jirka iyo wixii ka weyn ayaa halkaa lagu hayaayoo mowdkay ku sugaan baa laygu yidhi. Ilmihii ay dhaleen aaway? Ilmihii ay dhaleen maalintay 18 jir gaadheen baa aabbihii hooyo ugu dambaysay baa la yidhi. Adoo aabbaha ma ka tegi? Hooyadaa ma ka tegi? Maxaad uga tegayn? Laanna diin baad leedahay adigu. Biruu aabaa'akum taburuu abnaa'akum baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War labadiina waalid buu nebigu uhi baara u noqdo, u samafala, kuwaad dhashaan baa ininkana inii samafali doonee. Rida rabbi fii rida alwaalidayn, raalligelinta Rabbigaa waxay ku jirtaa, raalli ahaashaha Rabbigaa waxay ku jirtaa inuu waalidkaagu raalli kaa noqdo buu rasuulku yidhi. Taasaa inaku aan ku shaqaynaynaa. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna ku shukri baa Ilaahay yidhi, xaggaygaa loo soo wada noqon doonaaye. Markaasaan waxay idhahdeen maalinta sanadkii 2 maalmood baa loo sameeyey. Ubadkoogii markay soo buuqan waayeen, ay xasuusani waayeen inay waalidda ay lahaayeen, ayaa 2 maalmood gaaladu u samaysay, Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyada iyo maalintii aabbaha. Markaasay yimaadaan, ma salaamaan, uma soo dhowaadaan, halkaa muraayad baa u dhaxaysa. Markaasay fulee yaro ubaxa intay u keenaan bay halkaa haay saasay uga salaamaan. Wa ashaddu min dalika, taa waxaa ka sii cajab badan oo aad iiga naxisay oo ka murugooday, mid baa laygu yihi kana ka shaqeeya meesha, mid Soomaaliya. Waar intaad kuwa gaala ah xafaawadda ka bedilaysood ka saaraysid, maad aabbaha iyo hooyada iyo adeerada aad u khidmaysa, kuwaabaad ku janno geli lahayde. Halkaasay lacagtii nala gasha, ka warrama. Habra gagaboobay oo Ilaahay aakhira aan garanayn inaa saxaradaad ka maydho adoo muslim sheeganaya. Markaasaa war maxaa shaqadan kugu wata? Waa lacag fiican tahay sheekh. Markaasaa ku nidhi waar Ilaahay ka boqo, meesha meel ka fiican Allah ku siiya, iskaga teg. Qiso cajiibu markaa iga sheekeeyo aad aan uga naxay. Wuxuu ihi qaarkood markay 80, 90 ay gaadhaan ee naf ay dhimash ajashu cimrigaas ka dheeraaday, Ilahay baa qofka cimrigiisa xadiday, ee daawo kasta la siiyo, daawo kastaa la siiyaa, ay dhiman waayaan, ayaa qol wada muraayada ayaa lagu dhex tuuri oo loon halkaa ha dhex fadhiyo, biyana ha siinina, baadna ha siinina, halkaa ka daawada ilaa naftu ay ka baxayso. Dadka sidaa u dhimanaya waa ayo? Waa brofesaradii Yurub ka dhigay weeyaan. Dadkii Yurub teknolojiga reer galbeedku ay ku faanayaan waa dadkii sameeyey dadkaas. Adduunyadu qofka waa sida caagadda, sida caagadda maad arkaysaa, caagadda intay biyaha ay ku jiraan qiimay leedahay. Haddii biyaha laga cabana qashinka lagu tuurayaa. Haddaad cimrigaaga, caqligaaga, xooggaaga, dhallinyarnimadaada, raganimadaada, haddaad shantii aan soo sheegay cimrigaaga aad ku dayacdo, sida qururadaasi caagadda biyaha marka laga dhameeyo qashinka loogu tuuro, ayaa adigana ubadkaagu intay kuu tuuraan aakhirana naar baa Ilaahay kugu tuuriya ogow, walciyaadu billah. Waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Waa istidraaj, waa dhallaanteeb. Gaaladu waxaanay haystaan aad arkaysaan, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi kuwii aayaadkayga beeneeyey, aayaadka Ilaahay intay arkeen bay Ilaahay inkireen. Habeenkay bay arkeen, Ilaahay habeenka keena bay garan waayeen. Maalintii baa u soo baxaysa, Ilaahay maalinta keena bay garan waayeen. Cirkay arkeen, Ilaahay cirka arkay bay garan waayeen. Dhulkii ay ku socdaan bay dhinac walba ka mareen, Ilaahay abuuray bay ku garan waayeen. Sanurihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Markaasaa Ilaahay aayaadkayga bini aadamka waan tusaynaa, oo maxaan ka tusaynaa? Fi laafaaq, cadceedda, dayaxa, habeenka, maalinta, abaarta, barwaaqada, colaadda, nabadgelyada, dhalashada, dhimashada, faqriga, ghinada, xanuunka, caafimaadka, dhallinyarnimada, gabowga, waxaasoo dhan waa aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Qul induruu maada fi samaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Ilaahay baa yidhi, warba waxaa samaawaadka aayaad ku sugan eega, laakiin waxaa la yidhi kuwa Ilaahay aanan garanaynin hee aayaadkaasi ku cibro qaadan maayaan baa Ilaahay yidhi. Kii Ilaahay aanan garanayn ee qalbigiisa iimaan ku jirin ee qalbigiisa inuu hanuunana aan loogu talagelin, aayaadka kawniga markuu arkay Ilaahay ku garan maayo baa la yidhi. Markay Ilaahay aayaadkiisi intay arkeen ay beeneeyeen, maxaa xigi doonta markaa ma taqaanaa? Adduunka markaa loo furayaa, waa loo furaya adduunka, dhaqaalahoogii baa beeri, horumarka u ziyaadi, teknolojiyaddaa kolba loo sii furi, ilaa cilmiga bini aadamka ayaa siiya, hor ayaa siiya Ilaahay. Callama alinsaana maa lam yaclam, waxaanad ogeyn ka ku baray waa Ilaahay. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan iyo ininkaba Ilaahay baa ni abuuray. Dhinac walba markaa nicmaddii baa laga dhigi. Maxaa loo dhigayaa nicmadda hareerahooga? Inay Ilaahay xasuustaan baa laga ilaalinayaa. Sufyaan Athawri buu yidhi markuu aayaddaa uu sharxayey, sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukri buu yidhi. Nicmadda ayaa dhinac walba ka dhigaynaa weeyaan, inay Ilaahay ku mahadnaqaanna waan u diidaynaa baa Ilaahay yidhi. Dad badan baa maanta halka aayadda ku dhacaya, caafimaadkii bay hayaan. War Ilaaha caafimaadka ku siiye ku shukri. Dhallinyarnimadii xooggii buu hayaa. War intaad dhallinyarada tahay inaad buusbuusin, Ilaahay raalli geliyo, xadhigga Ilaahay qabso oo cibaadayso, ka faa'iidaysa cibaadadaada. Maalin baa iman doonta cibaadada aad saad hadda aad u qaban karto aanad u qaban karin hadhow toole. Dad baa amnigii haya, laakiin amnigii Ilaahay ugu shukrini maayaan. Markaa sidaa darteed haddaad aragta dad loo nicmeeyey haddana nicmaddii Ilaahay ku dhex caasinaya, waxay ka dhigan tahay waa lasii luminaya kuwaasi, waa la sii luminayaa inay sii lumaan oo deedna marka dambena iyakoo Ilaahay aanan xasuusan malakulmoodku halkaa uu ku dhiftay margiga ayaa Ilaahay ugu talagalay baa la yidhi. Sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukr. Marka haddaa adduunka aan ku tacabna keligii nolosha u macaanaanayso. Nolosha waxaa macaanaynaya waa Ilaahay daacaddiisa. Nolosha waxa kuu macaanaynaya waa Ilaahay macrifadiisa. Nolosha waxay qiimo ku helanaysaa waa diinta. Qofka bini aadamka isaga laftigiisu wuxuu qiimo ku yeeshaa ma lacagta mise waa akhlaaqda? Halsheega qofku qof muxuu ku noqdaa? Ma lacagtaad jeebadda ku jirtaa qof kaa dhigaysa mise sida adigu waa tahay? Saa adu aa tahay. Sidee nahay maanta? Mujtamacu waa sidee? Dhallinyaradeenni waa sidee? Odayaasheenni waa sidee? Mas-uuliyiinteenni waa sidee? Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa bucdu can iddiin, ummaddoo diinta kasii fogaanaysa. Diintii baa laga fogaanayaa. Diintu waa maxay? Waa maqsadkii adduunka lagaa lahaa, inaad nin diiniya noqotaa oo Ilaahay ku abuuray aada xidhiidh fiican la yeelataa oo meel kastoo joogto aad kaga baqdaa. Waa hadafkii noloshaada Ilaahay uu ka lahaa. Adduunyada ka teg laguma leh, shareecaddu adduunyada ka tag kuma leh. Alcaaqil waxay odhan jireen raggii wan wanaagsanaa, ninka caaqilku waa ninkee? Man dabbara amra addunya bilqanaacati waltaswiif wa dabbara amra alaakhirati bilxirsi waltacdiil wa dabbara amra addiini bilcilmi walijtihaad bay yidhahdeen. Alcaaqil, ninka caaqilka ee caqliga badanna waa ninkee baa laydho? Waa ninka noloshiisa adduunyada ku dabera qanaaco iyo taswiif. Taswiifku waa maxay? Dib u sii dhiga shaqada adduunyada aana ku degdegin. Qanaacaduna waa maxay? Waxay Ilaahay ku siiya Ilaahay ugu mahadi. Intaad haysatay nicmadda hoos u eg, deedna Ilaahay ugu mahadi. Intaad haysatay waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo bashar inaynan haysan.
Caafimaadka eeg, dhallinyarnimadaada eeg, caqliguu ku siiyey eeg, lixaadkaad ku socota eeg. Imisaa dhallinyar waalwaalno oo jidadka taalla, imisaa lixaad leh, imisaa fuqaraayoo darbi jiifa, imisaa ibtiloobay oo Ilaahay u qadaray inay ibtiloobaan. Marka nicmadda intaad haysataan la eegaa. Dabbir amra addunya bilqanaacati wa bitaswiif buuri. Noloshaada adduunyada waxaa lagu dabiraa deg deg maaha, safarna maaha, dhoofna maaha, qaxootinimona maaha. Nolosha adduunyada waxaa lagu dabiraa qanaaca. Qanaacad waa maxay? War waxaad haysataa eeg, Ilaahay aamin, diintaadana aamin, dalkaagana aamin. Taswiifku waa maxay? Shaqada adduunyada dib baa loo sii yar dhigtaa, laguma degdego. Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan. Cali bin Abi Taalib baa yidhi, adduunyadaada waxaad uga shaqaysataa nin aan weligii dhimanayn oo kale siduu uga shaqaysto. Aakhiradana waxaad uga shaqaysataa nin berri la yidhi waad dhimanaysaa. Adduunyada uga shaqaysa sidee? Sidii nin weligii aanan dhimanayn. Qowlkaasi waa cajiib, macno badan bu ayuu xambaarsan yahay, fahmi badan. Dadkeennu waxay u fahmeen in la yidhi 100 daaro dhiso, 100 dukaan furo, 100 shaqo qabo. Ilaa sidana la yidhi sidii nin weligaana dhimanayn uga shaqaysa la yidhi badi ma aha. Sidii nin aan weligii dhimanayn shaqada adduunyada iyo baylahdeeda markay ku hor timaada sii riix. Waxaad tidhahdaa tan insha Allah kal dambaan qabanayaa, kal dambe 5 sano kadib baan aqalka yar dhisanaya. Jaamacadda marba haddaan noolaanayo weligii aana dhimanayn, 5 sano kadib ayaan jaamacadda xidhiidhin doonaa. Hadda qur-aankan xifdinaya oo diintaan baranaya oo jahligaan ka baxaya. Shaqada adduunyada baa lagu leeyahay sidii nin weligii dhimanaya uga shaqeeya. Waa maxay macnaheegu? Waa sidaas, sii riix, badsa maaha, isku badi maaha, dib usii dhig, dib usii dhig, dib usii dhig. Shaqada aakhiradana nin la yidhi caawa waad dhimanaysaa salaatalcishaai kadib, muxuu qaban lahaa iminkay kula tahay? Mobeelku eegi lahaa mise dikriya istikfaar buu badin lahaa? Bal sheeg. Ya hada huwa diin. Markay noqoto shaqada aakhirada wax ku taraysa, horaa loo soo qaataa, dib looma dhigo. Weliba shaqaba shaqaday ka fiican tahay baa la qabtaa markaas, ila waa dhimanaysabe. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Beritoole mawaaga kuu bari, maxaa kula soo darsi, maxaad la kulmi doontaa, kama warqabtid. Halkaad ku dhimanaysana kama warqabtid. Laba dhallinyaroo jaamacaddii soo dhammaysay ayaa maalin annagoo waddanka Suudaan hadda balaayadu ay ka dhacday, Ilaahay balaayada ha ka qaboojiya, aamin dhahda. Meel saalo ah oo dhallinyarta jaamacadda aan mar kula hadlaynay ayay ii yimaadeenoo, maasha Allah, annagu jaamacaddii waan dhammaynay, waan dhoofaynaa, markaa noo soo duceey, Allah ina barakeeyo, dalkii Allah nabad nagu geeyo. Waxaa la ii sheegay labadii ayakoo diyaaradoodii weliba tigidhadii ay goosteen oo waddo ka gudbaya ayaa baabuur dardaray oo labadii halkii bay ku dhinteen. Bal fiirso hididiiladoodu maxay ahayd? Jaamacaddii waad soo dhammaysay, waddankii baad ku noqon, shaqana waad qaban doontaa, kadibna waad guursan doontaa, kadibna ilmaad yeelan doontaa, kadibna nin odayaa noqon doontaa. Amalkeennu waa sidaas. Laakiin ajashuna waxay ku leedahay, waxaa la ajashiisa iyo amalka labadaasi markays eegaan, ajasha ayaa ku qosasha qofka amalkiisa. Amalku waa hididiilada, waan noolaan doonaa, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa, waan dhaqi doonaa, meel heblaayaan tegayaa. Imisaa dhulkan ka tahriibtay, meeshay u socdeen iyakoo aanan gaadhin dhexda ku dhimatay. Imisa halkan ka tahriibtay iyakoo caafimaad qabta, meeshay u socdeen markay gaadheenna way xanuunsadeen, dhakhtarra yaalliin. Marka.
Adduunyada uga shaqee sidii nin weligaanan dhimanin. Waxay ka dhigan tahay shaqada adduunyada dib baa loo siiya dhigtaa, taswiif, waan qaban doonaa, waan dhisi doonaa. Aakhirada shaqadeeda miyaa markaaba waa lagu boodaa. Diintaadana laba shay bay diintu kaaga baahan tahay buuhi ninkaa sheekhu: cilmi, inaad diintaada barataa, Ilaahay baro, oo xaqa nebigu kugu leeyahay baro calayhi salaatu wasalaam, oo xaqa diintaada baro, oo xaqa qaraabadaada baro, oo xaqa labadooda waalid kugu leeyihiin baro. Haddaad sharciga baratid Ilaahay uuna soo dejiyey, waxaad noqonaysaa qof diiniya oo dadka xuquuqdoodana iska ilaaliya, xaqiisana Ilaahay ka suga baad noqonaysaa. Dadaal, diintuna dadaal bay u baahan tahay. Maanta adduunka ma nuqsaan diineed baa taalla mise nuqsaan adduunyo? Bal ka jawaaba. Ya waar magaaladan xaafadan Isli aad ku nooshahaan adduunyadu may biirtaa mise way naaqusantaa? Bali sheega. Way biiraysaa, soo maa? Diintuna, diintaanay nii macnayn. Diin innagu waxaan u haysanaa muslim baa nahay, dadka wada muslimiin. Dhegayso, diintas ayaa kuu macnaya, dhegayso, macnaad ku fahamto. Dadka salaada tukaday ee intaan tukan maanta imaa badan, intaana tukan baa badan. Dadka runta sheegaya, dadka beenta sheegaya maa badan. Muslimka beenta sheega ayaa ka badan ka run sheegaha. Muslimka ballanta ilaaliya iyo muslimka ballanta baajiya waxaa ka badan muslimka ballanta ilaaliya ka badan ka ballan baajiyaha ka badan. Muslimka dadka xamanaya ama dadka caaya, dadka aflagaadaynaya iyo muslimka ummaddu ay carabkiisa ka nabad gashay addigiisa iyo maa badan. Muslimka khayrka wada ee markaad aragto khayrku xasuusinaya, ee khayrka kuu sheegaya, ee xagga khayrka kuu jiidaya, ee khayrka kuu horseedaya, iyo muslimka maaragtaana markuu ku yimaadaba sharki iyo balaada kula soo galaya iyo maa badan. Muslimka islaamnimadu ku weyn tahay iyo muslimka qabyaaladdu ku weyn tahayna waan isognahay hadda Soomaaliya. Ya baryahana durmaankaa loo tuba qabyaaladda, baryaha durmaanka midba midku ka waalaabuu helay idaacad laga dhegaysto, midba midku he in sheekhaa yidhi berigii hore dadka waalwaalan meelay dadka kala hadlaan may helin. Hadda way heleen meelay dadka kala hadlaan. Afku dable kelmad khayra hadday kaa soo baxdana Ilahay baad ugu dhowaan, kelmad ummadda kala geynaysa hadday kaa soo baxdana Ilaahay baad kaga dheeratay. Ugu ina hooye madow buu ku yidhi Abu Dardaa Bilaal, waar waa kan hooyadii ay madowdahayo buu ku yidhi. Ereygii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midabkii nebigaa badilmay cadho darteed. Markaa buu nebigu ku yidhi Abudar, adiga weli waxaa kugu jirta buu nebigu yihi khasladii jaahiliyadda ahayd. Ina fiika jaahiliya, khaslad jaahiliyadiiya. Maxaa yeelay dadka oo qabiil isku xumeeya oo cunsuriyad maaragtayna dhexdooda ku dhaqma waa jaahiliyad buu nebigu yihi, waa jaahiliyad. Weliga adiga khaslad jaahiliyad baa kugu jirta buu nebigu yidhi. Acayartahu biummihi, ma Bilaal Alxabashi maad ku ceebaysa maanta hooyadii? Markaasuu u yimid Abudar walaalkii Bilaal, yaa Bilaal, walaal dembi iska kay cafi, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, walaal waan kugu gafay. Markaa buu walaal Allaha kuu dembi dhaafe, iska soco buu ku yidhi. Ereygaas ina hooye madow. Afa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Maalintii Ansaar ay qori ay hubka isku Ansaar iyo muhaajiriintu hubka isku qaateen, nin ansaariya iyo nin muhaajira isqabtay. Waa markii Madiine la yimiday ee nebigu Ansaar iyo muhaajiriin u walaaleeyey. Marka kii ansaarigaa wax la yeelay, kii muhaajiriga ayaa wax yeelay Maka ka soo hijrooday. Kii ansaarigaa yidhi war ansaarayni aaweye, waa lay dile. Markaasay soo qaateen seefihii iyo gaashaankay soo qaateen baa la yidhi. Markaasuu kiina muhaajiriintu u yeedhay. Markaabaa nebiga loo sheegay go'iisii nebigu degta ku sitay oo dhulka jiidanay buu nebigu aqalka ka soo baxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi war ma anoo ini dhex jooga ayaad maanta dacwa aljaahiliya aad iskugu maarataan habarwacateen buu ku yidhi.
Ereyada isticmaaleen weliba maaha reer hebelow kaalay, waxay isticmaaleen waxa weeyaan, waxay isticmaaleen erey yacni magacdii Ilaahay asxaabta uu bixiyey ayay u isticmaaleen inay maaragtaan isku dagaalaan. Yaa macshar alansaar buuhi, war ururka ansaareedi buuhi, kana ururka muhaajiriinay buuhi. Markaa buu nebigu yihi, war waa jaahiliyad, iyada lafteedaa jaahiliyada buuhi. Marba haddaad dhexdiina cadaawo aad hubka iskugu soo qaadateen waa jaahiliyad, ka taga buu nebigu yihi, waa qurmuun jaahiliyaddu yahay. Qabyaaladda iyo islaamnimadu meel ma wada galaan. Muslim hoosa uga dhaadhicin. Dadka adduunyada ku nool waa afar, afar afar unbaa lagu wada noolaan karaa bay dadku caalamka leeyihiin. Isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, isku dal baan nahay, isku af baan nahay. Isku diin baan nahay. Diin waa halka u sarraysa. Muslim, almuslim akhul muslim. Bashar baan wada naho, bini aadam baan naho, insaaniyad baa inaga dhaxaysa. Kullukum aadam wa aadamu min turaab. Xadiiska intiisa hore waa intaas. Kulligiin Aadam baad ka soo jeedaan buu nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Aadamna waxaa laga keenay cara laga abuuray buu rasuulku yidhi. Insaaniyadda haddii hoos looga soo dhaadhaco waxa weeyaan isku dal baan nahay, isku waddan. Haddii waddaniyadda hoos looga dhaadhacana baa la yidhi hee, isku af baan nahay, isku luqaan nahay. Dadka luqo keliya ku hadla waa qowm baa la waa qowm. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Qowm haddaad maqashid baa la yidhi waa dadka isku afka aayaddaa baa sheegaysa. Afartaas isku luqaan nahay, isku qoom, isku dal baan nahay, waa isku xurmaynaynaa. Insaan baan wada naho, insaaniyadda inaga dhexaysa. Waata gaaladu maanta adduunka dadka ay ugu soo gurmanayaan ay ku caawiyaan. Iminka waxa adduunka hay-ado socdo oo dhan gaala u wada badan, 90% waa gaala hay-adahaas. Laakiin maxay ku gurmanayaan? Insaaniyad. Maxay ku gurmanayaan? Maraan meelaha waddanka aan dhex marayna beri dhexdaaya ayaan arkay tuulo ay markaa musqulo ay ka dhiseen. Waan akhriyey, marka waxaa ku qornayd hay-adda ka soo jeeda waddanka Norway ayaa musqulaha u dhistay gobolkan, waxaanan inigu dhisnay insaaniyadda inaga wada dhexaysa. Insaaniyaddana maxaa ka sarraysa ma taqaanaa? Islaam. War muslim baa nahay, muslim. Hadduu qofku qabyaaladda ka shaqeeyo, uu dadka muslimiinta qoloqolo uu dhex dhigo, qofkaasi waxaa looga cabsi qabaa inuu ku dhinto suu'ul khaatima, inuu khaatimada ka xumaato markuu dhimanayo. Xadiis sanadkiisu daciif ducfi uu ku jiro, laakiin min baabi alfadaa'ili watarghiib waa loo adeegsan karaaye. Ibnu Matatiya baa ninkaa la odhan jiray, Shamaas inuu ahaa baan jecelahay. Wuxuu soo galay maskiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Bilaal oo xabashiya iyo Salmaan oo farisiya iyo Suhayb oo ruumiya iyo nimankii muhaajiriinta iyo ansaarta maskiidka nebiga buux dhaafiyey. Markaa buu ku yidhi, kuwan maxaa haddee tolo looga baahan yahay? Ninku tolkii buu hele. Ninku waayo markaa waa Nebi Maxamed buu sheegayaa. Waa markii Maka uu nebigu ka soo noqday ee Maka wada islaamtay weeya kadib. Ereygaa buu isticmaalay, kuwan maxaa haddee tolo looga baahan yahay buu yidhi, ninku tolkii buu hele. Mucaad binu Jabal baa maqlay radia allahu canhu, halkaa intuu qabtay buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yaa rasuul, ninkani sidaasuu yidhi. Markaa buu nebigu u yeedhay buu yihi, saxaabada iigu yeedhay. Waa loo wada yeedhay. Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed dhegaysta buu yidhi. Markuu Ilaahay ammaanay uu nebigiisana ku salliyey kadib ayuu yidhi, kullukum waxaad tihiin buu nebigu yidhi Aadam, Aadam baa tihiin.
Aadamna turaab ciid baa laga sameeyey. Carabiyaduna aabbihii hooyey nimaa buu nebigu yidhi. Faman tacallamahaa fahuwa carabiyun. Ninka luqada carabiga ku hadlana waa carabi buu rasuulku yidhi. Intaasuu nebigu yidhi moogta. Mucaad binu Jabal weli ninkii halkaa buu hayaa. Markuu nebigu khudbaddii dhameeyey buu Mucaad nebiga ku yidhi, yaa rasuulallah, kan maxaad odhan isagana dee? Markaa buu yihi, dachu linnaar yaa Mucaad, kan naartaa kaaga filana naarta u daa buu ku yidhi. Maxaad u dhaaftaa kan? Naarta u dhaaf. Cajiib. Uu iska sii daayey Mucaad bin Jabal, saasuu usii daayey, ora socow ka yidhi. Ka intiqaalay ee Abibakr Sidiiq lala mubaayacooday ee Abubakr Sidiiq uu saxaabada uu u kala diray, kuwii zakada manciyey qayb buu u diray, kuwii ridoobee diinta ka noqdana qayb buu u diray. Ilaa Abubakr Sidiiq markuu talada qabtay nuqsaan diineed baa ummadda la soo daristay. Markii baycadu ay dhacday Abubakar lagu heshiiyey imaaraddiisii, ayaa la yidhi qabaa'ilkaasi diintii way ka noqdeen, qabaa'ilkaasina waxay yidhaahdeen zakada ma dhiibayno. Gaaladiina waxaa la sheegay iyo kuwii munaafiqiintii mushrikiintii inay isku tegeen oo dagaal ay soo abaabulayaan ay Madiinaba ku soo socdaan. Maalintaas Abubakar Sidiiq saxaabada u kala diray, xataa nin dhallinyaro ah magaalada Madiina inuu ku hadho waa u diiday. Masaajidkii nebiga 3 maalmood wax ka addimaa la waayaa la yidhi, waa la wada baxay. Maxaa loo bixi waayey? Dhaawac diineed baa dhacay adduunkii, diintiibuu dhaawac soo gaadhay. Iyaga agtooda diintaa qiimo lahayd. Maqaalo cajiib buu yidhi Abubakar, maqaalo cajiiba maalintaas oo taariikhda gashay. Cumar bnu Khadaab baa yidhi zakadii hadday dhiibi waayeen oo ay salaadii hayaan, iimaanku markuu qalbigooda uu si fiican u dego zakada way la imani doonaane ha loo kaadiyo. Wuxuu yidhi yaa Cumar, akhawaarun fi ljaahiliyati ajabbaarun fi ljaahiliyati khawaarun fi lislaam buu ku yidhi. War zaman jaahiligiina waxaad ahayd nin geesi oo aanan cabsan, ma maantoo muslim aad noqotaad cabsotay buu ku yidhi. Laabta intuu ka dharbaxay. Zaman jaahiligiina nin geesiyaad ahayd oo dagaalyahana, ma maantood muslimaad tahay oo diintii dhaawac soo gaadhay baad dagaal ka cabsan buu ku yidhi. Waryaada diintan Ilaahay baa dhammaystiray buu yidhi. Zakada iyo salaada Ilaahay ma kala reebin oo nebiguna ma kala reebin. Hadday ay awr keenayeen xadhiggii lagu dabrayay wata, xadhiggii hadday ka reebaan, wallaahi anu waa kula dagaalamayaa buu yidhi. Awrkii maaha, xadhiggii ay soo raacinayeen hadduu kala hadho oo ay ka reebaan xadhiggii, wallahi waan la dagaalamay buu yidhi. Mana dhacaysa buu yidhi Abubakar intuu nool yahay diinta islaamka dhaawac inuu soo gaadho, wallahi ma dhacaysa buu yidhi. Kuwii murtadiintii ee lagu duulay ee la laayay ayaa loogu tegay meydkiisii. Ninkeede ninkii ereyga casabiyadda saxaabada dhex dhigay maalintii, Ibnu Mataatiya, waa ninkii nebigu uu ku yidhi Mucaadow, kan naartaa kaaga filana naarta u dhaafu rasuulku yidhi. War dadka muslimiinta haddaad wax tarayn sharkaaga ka hayso. Lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allah, lazawaalu dunyaa buu nebigu yihi xadiis yidhi. Adduunka dhan oo meesha ka baxa ayaa Ilaahay agtiisa kala fudud dhiig qof muslima oo xaqdarro lagu daadiya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. U fiirso adduunku intuu leeyahay sheekh, maxaa khalqi ku nool adduunyada? Bal sheeg intee khalqi ku nool adduunyada bashar? Adduunka dhan buu nebigu leeyahay oo meesha ka baxa Ilahay agtiisa waxa uu kala fudud yahay dhiig muslima oo xaqdarro lagu daadiyo. Maanta dhiigga muslimku siduu noqday waddankeennii? Maanta dhiigga muslimku caalamka waa sidee? Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno.
Oo nuqsaan diineed baa maanta adduunyada jirtay, meel walba jirtay. War nin walow diinta ha loo dadaalo, yaan ducaadda iyo culummada lagu dayn xilka diinta. Diinta mas-uul baan ka wadanahay, xil baa diinta inaga saaran. Soomaalidaa tirahdaa, war waxa umusha udana baa he ayaa ilmahana udana. War waxa diinta udana baa inaka nolosheenna udana. Waxa diinta udana, diinta maxaa udana maanta? Diinta in dadka loo nasteexayaa la rabaa, in dadka loo damqadaa la rabaa, in dadka la baraarujiyaa la rabaa, in alliya intaan hadli karno inaan hadalna la rabaa, oon Ilaahay ajar iyo mushqaayadda aan ka qaadanno. Ninka dilaalka suuqa xoolaha la keena buu tegaa. Muxuu la tegaa? Bal sheega. Ar muxuu la tegaa? Ma lacag buu la tegaa? May. Ma xooluu la tegaa? May. Waxa uu la tegaa maxay? Hadal. Muxuu la tegaa? Uu hadlaa un bas. Kamiiga ka soo galay xoolaha wata buu xoolaha ka qaadaa. Wuxuu ku yidhaahdaa, war waa soo daashay, orod aqalkaa hebel iska tago, iska naso, lacagtaadan aniga galabta igu kaalay. Ka magaalada ka soo kacay xoolaha gadanaya ayuu ninkii ilaha iskaga dhigay oo la gorgortamaa, deedna lacagtu uga qaadaa. Kanna waxbuu hadhowtoola ka qaataa, kii xoolaha lahaana waxbuu ka qaataa, labadaa dhexdooduu ka macaashaa, reerkiisana masaariif iyo biil buu ula noqdaa. Waa dalaal. Uu istusaa. Muxuu tusaa? Kii adhiga gadanayey buu adhiga tusaa bas. Haddaan Ilaahay addoommaha istusna ka warrama, macaash intee leeg baan helaynaa? War may fahamteen hadalkayga mise meel baa inii cad? Ya sideeddii albaabee naarta laynagu furay Allah inaga xidho. Habeen dhaweeduna madaarka Addis Ababa baan soo maray, waxa madaarka socday baan ka yaabay ee Soomaali uuna. Xaggeed u socotaa? Uganda. Xaggeed u socotaa? Senegal. Xaggeed u socotaa? Meel Turkiga. Xaggeed u socotaa? Halka. Waar kuwo cimradii Ramadaankii nala joogayba ixraamkay ku ixraamteen intay aqalka ku daadiyeen bay tahriibeen. Ninka Maka ka tahriibe ka warran, xaggee u soconaa markaa? Bal sheeg. War dalkaagaa sharaf ku leedahay, hayso dalkaaga, aamin oo Ilaah ku ducaysa, dalkayga i jeclaysii oo dalkayga ii nabadee ku ducayso, insha Allah dhahada. Dal dadkiisii ka soo socdaan gaalada wayna gubi unde dababa ku qabasiin. Waa siyaasad baa socota waxani, leanna waxaa lagu ogaaday inaad tahay jiil fresh ah. Soomaalida waan eego, 70% waa dhallinyaro. Orobana he 70% waa duqayti. 70-keennan baa la rabaa Yurub in dib lagu dhiso, lagu camiro, iyo Maraykan. Sida caagadaa biyaha marka lagaa dhammeeyana waa lagu tuuri. Xaafad ku taalla Rinkeby ay yidhahdaan oo Oslo ku taalla Stockholm dhexdeeda oo Soomaalidu ay degan tahay ayaa laygu yidhi, bildhinadan cusub maad arkaysaa iminkaa la dhammaystirayaa? Haa, waa meelaha dadka gagaboobe lagu xereeyo Soomaalida loo dhisay buu yidhi. Meelihii kale caddaankay geyni waayeenoo halkan bay geynayaan buu yidhi Soomaalidu. Ila khadkii gaaladu ay gashay baad gashay, ma og tahay? Qaar baaba laygu yidhi ciyaalkii intay aabbihi hooyo qaadeen bay ku tuureen meelaha caynkaas. Odaygan islaantan qaylay nagu cadibeen, ha ka raaxaysanay, halkaa ku dhintaan. Isna wuxuu le ciyaalkayga waxaan la door raadsanayaa mustaqbalkooga, mustaqbalkooga, mustaqbalkooga adaa haya. Mustaqbalkooga waxa weeyaan Ilaahay bar oo nebigooga bar oo diintooda bar, Ilaahay ku xidh. Hadday Ilaahay ku xidhmaan mustaqbalkooga Ilaahay baa hagaajin. Allah ina fahamsa. Yaa u diyaara marka dadkii Ilahay inuu dhexdooda ka macaasho, uu daaci noqduu, diinta ka shaqeeyo? Insha Allah dhahada. Mise macaashkaa ma arkaysaan? Ya nuqsaanta diineed ayna haysatana daawadu maanta waa dacwadiiyo diintoo laga shaqeeyo, khuruuj loo baxa weeyaan. Oday xanuunsanoo 80 jira dhakhtar u yimid. Markaa buu ihi, bal eeg dhegtana layga hayaaye. Wuxuu ihi, mise jir baa tahay? 80 iyo dhowr. Da'daa kuugu wacan buu ku yidhi. Markaasuu jilibka lowgana waa layga hayaa, jilbahana bal eeg, uu fiiriyey. Markaasuu yidhi, da'daa kuugu wacan buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, dhabarkana waa layga hayaaye, bal eeg. Markaabuu da'daa kuugu wacan. Wuxuu meeshuu taabtaba
Docteerku wuxuu dhaha waa da'da u sababa. Markaa buu odagii xanaaqay. Ha xanaaqin buu yidhi. De waan xanaaqi buu yidhi. Xanaaqaana da'da kugu wacan buu ku yidhi. Inaan qabyaalad ka shaqayno oo dhul gaalo aan janno u qaadano, gaala inay janno ku jirto aad u qaadato, oo dadka xamanno, oon been isku sheegno, oo wakhtigeenna maalaayacni ku dayacno, waxaasoo dhan waxa u sababa ma taqaanaan? Iimaankeenna daciifa maanta. Maxaa daciifa? Iimaankeenna daciifa. Han baxno oo dacwadda han ka shaqayno, oo risaalad baa Ilaahay noo dhiibay, risaaladda caalamka han gaadhsiino. Waxaad adu haysato gaaladu biyahay uga baahi badan yihiin, biyaha iyo hawada. Adigu waxaad haysataa Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii Nebiga sal alla alay slam. Wallaahi biyaha iyo baadka waxay gaaladu uga baahi badan yihiin innakaa hayna maanta waa maxay? Waa diin ulislaam baa Ilaahayna siiyey.